Isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho waa isbitaal loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana gacanta ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ayaa isbitaalka xilligani waxaa lagu soo kordhiyey qeybo cusub oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, sida qeybta hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale baqaar lagu keediyo daawooyinka. Munaasabadda xarigga loogu jiray qeybahani cusub waxaa ka qaybgalay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, agaasimayaal ka socday isbitaalada magaalada Muqdisho iyo dhaqaatiir lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martiini iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, ayaa labadooda waxa ay sharaxeen marxaladihii kala duwanaa isbitaalkani uu soo maray iyo horumarka xilligani uu hiigsanayo.
Isbitaalka inta badan waxaa waktigii hore uu ku jiray xilli xoogaa yar oo barrier fara badanaa jiri jiray, oo maadaama ay xiran yihiin waddooyinka iyo soo gelitaanka ay adkeed. Laakiin hadda waxaad moodaa xilliyadan dambe dadku inay si fiican u barteen, iyadoo macnaha marna ay isdhahayeen dadka COVID-19 isbitaalka lagu daaweeya, marna barrier kale uu jiray. Labadaas qaybood dartood ayaa mararka qaarkood waxaa hoos jiray nambarka oo imaanaya ama ka faa'iidaysanaya. Walow hadda marka loo fiiriyo dhinacyada kale ama qaybaha kale oo isbitaalka loo fiiriyana uu high number uu ka yahay, mar walba maternity-ga uu ka number badan yahay, maxaa la yidhaahdaa, dadka bukaanada kale oo sida caadiga ugu faa'iidaysta.
Waxaan halkaan maanta iskugu imaanay in ay wasiiradda inoo daahfurto xarun cusub oo maternity-ga ah, qaybta haweenka, oo macnaheedu yahay inay haweenta qayb ay ku dhalaan oo qaliinkana loogu sameeyo, saalo ugu dhex taalo, ayna bukaan ahaan bukaanka u jiiftaan. Wasiir, marka anaga isbitaalkan imaanaynay, Doctor Cabdicasiis Shombo iga horreeyeen agaasimo u ahaa, waxaa meeshaan laba waar keliya ka dhisneed oo bukaanada female iyo male waar oo keliya ahaayeen. Waxaa aad u adkeyd in la kala saaro serviceska. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in rag iyo haween ay hal qayb isla jiiftaan. Aad iyo aad ay u xanuun badneyd, gaar ahaan markii Covidka uu jiray. Lacagna lama haysanin. Waxaa rabay inaan historyga ka sheekeeyo sidee ku imaatay inaan maternitygan qayb haweenka geyno. Waxay nagu ahayd marka challenge aad u xanuun badan oo ah bukaan jiif service see loogu bixiyaa, rag iyo haween isma dhex jiifan karaan, way u wada baahan yihiin, gaar ahaan haweenkii, gaar ahaan arrinta uu Doctor Cabdiraxiin hadda ka sheekeynayay oo COVID-19 ka ah. Marka 2021 la gaaray oo culayska ugu weyn oo aan qoranay ay tahay inaa horta meel dignity ahaan haweenka u fiican oo u gaar ah oo ay ku dhalaan, ku umulaan, inuu isbitaal ka helo ayaa iswareysanay facilitieska ah haysanay, dhaqaale markaa meesha aan heli karno. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadceliyo Doctor Cabdiraxiin oo February 2021 go'aankan qayb ku lahaa. Geesinimada ah waa dhisa karnaana ee asiga ka imaatay runtii.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii lagu casuumay munaasabadani ayaa goobta ka hadlay.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xafladan qiimaha iyo qaayaha badan inaan ka soo qayb galo oo aniga aan idin dhex joogo, oo maanta annaga aan ku dahfurayno qaybta maternityga iyo sidoo kale newborn careka iyo sidoo kale warehouse-ka. Waxaan umalaynaa hadda waxaan noo soo bandhigay data oo quseysay qaybta maternityga iyo sidoo kale challengeska haystay isbitaal Dimartino. Run ahaantii wax ugu muhiimsan oo maanta annaga hay'adda BAC ahaan oo aad iyo aad ugu shaqeyno oo mar weliba annaga aan u taagannahay intii karaankeenna annaga aan ka qaban karno waa inaan iska kaashanaa waxyaalaha ama sidaan u xoojin lahayn caafimaadka.
Iyo dhammaan shaqaalaha sharafta leh ee halkan joogto, aadaan ugu faraxsana. Horta wax walbo inay bulshada u horseedo agaasimaha keliya kama imaan karto, waxay ka imaanaysaa shaqaalaha oo dhan oo gacanta iska haystaan, qofka ugu sareysa iyo qofka ugu hooseysa. Qof walbo meeshii kaga aadan hadday si fiican u hagaajiso ama u dhoojiso, waxaa waaye meel saraa la gaaraya. In laysla wada tashto, wax laysku darsadana waa waxyaabaha ugu fiican ee lagu aflixi karo. Aadaan ugu faraxsanahay inaan mar walba maqlo in karaamada iyo sharafta dumarka la ilaalinayo.
Khaasatan waqtiyada ugu nugule hooyadu dhalayso, foolanayso iyo ubadkeedaba. Waxa waaye meesha keliya hal qofood oo bukaan galaya, laba qofoodna la rajaynaya inay kasoo baxdo. Waa qof 9 bilood sugaysay inay ubad caafimaad qabo dhasho. Marka in labadaasba laga shaqeeyo sidii loogu hagaajin lahaa, sidii loogu adeegi lahaa iyo meel ku habboon ay loogu adeegi lahaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qaban karo bini'aadamka. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo sheegtay inay ku faraxsan tahay in qeybahani cusub isbitaalka Martini lagu soo kordhiyo, iyadoona sharaxday muhiimadda ay leedahay in isku tashi la sameeyo.
War badan ma galaayo haddii Alla idmo. Shaqo qurxoona lasoo qabtay. Waxa ugu fiicanna agaasimaha hoosta ka xariiqay oo ah waxeena yar sideen u bayqaaminaa, meelaha aan ka liidanana aan ugu hagaajinaa. Waxaa ogaatiin mar walba horta aan wada ognah, ma ogaanaysaan in deeq meel kale ka imaada marnaba aysan kaafin karin. Maalinba meel ay ka bannaan tahay oo baahidii ay tahay wax weyn oo la rabo in la daboolo. Marka waxaan aad iyo aad uga mahadcinaa agaasimaha iyo dhammaan isbitaalka ee maamulkiisa inay ka fekereen in hooyada iyo markay dhalayso iyo ilmihii yaraa meel habboon ay ku dhalaan. Maba dhahayna meel five star, laakiin meel habboon oo nadiif ah oo u qalanta inay ku dhasho. Waana bulshada meeshay ka bilaabato. Marka ciddii iskaraamaysaa la karaameeyaa. Marka agaasima, adiga iyo maamulka oo aad magacooda ku hadlaysid, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.